Alla hooyo, tacab khasaar ha noqon. Hooyo, tacab khasaar ha noqon. Alla hooyo, tala xumida. Alla hooyo, tala xumida. Hooyo, wiilashaadi waa tashteen, cerodkaygii baa tahay. Alla hooyo, shukaanso xuma ku waalaysa. Hooyo, hooyo garoob ah loo caal heli maayo. Alla hooyo, hadday ay shukaansanayso, hawiyahaasaa noqotay, shukaanso hawiyaha shukaanso. Hadday ay shukaansanayso hooyo garooba oo edab daran, hawiyahana noqoto dowladda noola dhisaye. Hooyo, xabab kusoo noqon nagada Hargeysata. Alla islaantan hawl badana dheerayse oo orod badana. Islaantan orod badana. Alla islaantu fidno badana. 10 ciyaar dhashay, balma iska nasato. Dhalmadaysaybe, dhalmadaysaybe, balma iska fadhiisato. Maxaa halka ordisiinaya hooyo? 30 sano baad siyaasadda hogaaminaysa oo madaxweyne Cabdullahi isu noqday oo gabowdaybe, ma iska fadhiisato. Annaga wiilashaadiyo kursiga hadda soo fuullay, annaga hadda dadaalayna e. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ina ilaah hooyo, war hooyaha loo duceeyey, faatixaa loo maro. Hooyo waa saaqadaye. Hooyo anaa ugu dambeeyey, 6 cishaan beriyey, 6 cishaan beriyey. Ana hooyo kaalay, wiilashaadi Xamar qarannimo qurux baa ka muuqata, Laascaanood bay joogaan. Hooyo, wiilashaada u kaalay. Hooyo, tacab khasaar ha noqon. Hooyo, halganka waad nagula jirtay. Hooyo, hanaga aaban. May may riya adigu habar habar oday isaaqo shukaansta yaa aad helaya marka. Alla isaanta Puntland iyo isaanta tan iyo isaanta, wallahi bilahi taala, isaanta waa wareersantahay. Ilaah hooyo, ilaah isaanta soo haday. Intaasina waa tuubaraac iyo kaftan muddiina karbaashayaane imida dhixin lagu karbaashay Nuur Afcas. Horta mid ka aarsaday maanta horta oo gobonnimo ah oo tulnimo ah. Horta Ilaahay inuu boggeena burcad isku mariyey, in aynu maanta isku xaaladnahay, in aynu maanta dowladda wada dhisanayno, in musharaxiin badan Arbacada imanayaan. Jaal Maxaa Xasan ugu horreeya mideeye. Loolanka tartanka waa gelaynaa, xildhibaanada waa qaybsanaynaa nin, laakiin nin baa inagu dhex jira Dhulbahanta iyo Warsangeliyo. Anu waxba idin qarin maayo, nin baa inagu dhex jira. Ninkaasi waa Cali Xoosh. Cali Xoosh ilaa xalay Warsangeli buu la dagaalamayay. Sababtii Warsangeli iyo Dhulbahanta isugu dhici lahaayeen buuna wadaa. Cali Xoosh waa ninka soo istaagay 30% maamulka siiya Warsangeli. In yaroo idila qurxiso waa idin keennay. Dhulbahantow, waa san u kala dhibanna moogta oo aan 100 sano kadib aynaan maamul wada dhisan oo dhismid area uga bixin oo labadaynu isku dilno. Jambal buu wadaa Cali Xoosh. Ilaa xalay Cali Xoosh olole wuxuu ku jiraa ah lahaa nimankii dhammaay ergada reer Sanaaga. War mulaaxa shaal inoo soo xidhay oo Xamar ka yimi, mulaaxa kale, mulaaxadii Garowan la dagaalamaynaye, mulaaxa habeenada inagu wareegaya. Nimankii Dhulbaanta wuxuu ku leeyahay, war nimanka walaalahayaa ee 600 oo qof ergada nugu yimi ee ilaa bari ilaa Hayla ilaa Sanaa ka yimi, annagu waxaanu rabnaa inaanu wax wada dhisanno. Alina wuxuu ku leeyahay Warsangeli waa reer Puntland, Warsangeli waa reer Puntland, Puntland baa wax ka dhisteen, 20% baa idin yimi. Waxa weeye war inta maqan annagaa doonayna markaanu cadaalad wax u qaybsanay. Caliga munaafaqada nala dhexdee. Waxaanu ku moodaynaa ciidaxdana taageersan yihiin, maadaamana kala dilayaba annaga. Markaa foostada nagu soo riixaysa waa iska dhicinaynaa. Ergada iyadana warkooda waa haynaa, dowlad baan wax ka dhisanaynaa, cidna anagu leefleefi mayno. Dhulbahantaa laftigooda haddaan xoogaa wax ka aragno waa ku laadaynaa, waa ku qaylinaynaa. Adaabanada tanu dagaal baan ku jiray, laakiin ninka Dhulbahanta isfahanay, nimanka sidaarta isfahanay maaradayo si fiican baa isku fahanaye. Weli sida harsiyow mulaaxo shaal cad wadata oo Xamar ka timi nugu dhex jirto ma jirteen. Mar raba inaan wax wada dhisano, taa aamina. Horta mid laabti meesha Xasan Maxamuud iyo ninka la dhaho Xamsi soo inama wataan dacaad wax nagu qabiyeen maaraya. Haddaba ninkani waa wasiir, ninkani waa wasiir, wasiirka Bidhaan iyo Geesood oo federaal ka socda ganacsiga iyo kala haysta baalki ma dhayra. Aad ha u buunbuunina, aad ha u buunbuunin, inaguna kala dilaya. Ana waxay rabaa inaan annaga xanaaqnay rabaa. Ana wuxuu ku leeyahay 30% Warsangeli maamulku siiya. Dhulbahaantoo dhan baa ka diiday, Bidhaan baa ka diiday, Jimcaddaa ka diiday, garaadadii baa ka diiday. War waxay dhaheen annaga niyow nimankan tol baan nahay, isku xaaladna waa nahay. Waxa weeye aadan wax u qaybsanaynaa. Ilaa xalay malafkaasaa socday. Waxaan idinku caddaynayaa wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamed Axmed Geesood oo annaga federaalka nagu matela oo maanta hadlay, sooma in cunuu kala gonaa wasiirka wuu xanaaqsanaa. Wasiir Geesood ereyga yiri ma fahmaysaan? Dee laba nin wasiir ee caadi ma dhooqaysan kara, ma qaadan kara, waa la soo laayay. Caloosh waa Cadaalad adigu ku noqo, annaga wax qaybsanayne. Calixoosh iyo inuu gooso xalay way isku soo dhaceen labadii habeennimo. Walla MJ baan daahirin, walla MJ baan daahirin. 6 beri baan halkaa u gallay nag Twitterkii iyo Facebook iyo TikTok cadaab baan ka waraabinay. Maanta si gobonnimo leh bay u hadleen. Maanta halkaasa noo saarantiin, maanta si gobonnimo leh baa u garnaqsateen nimankii Warsangeli. Horta waxaad noqoteen ergadii ugu fiicnayd ee taariikhda aanu horta meel u dirsanno. Sanataradda Seena Ismaaciil Tibisay u hadashay, tig baan saaray. Adeer, si gobonnimo leh baa u garnaqsatay. Maamulahaan dhisanaa baa tiri, Maakhir Khaatumo waan isku daraynaa calanka iyo horta 6dii cisho u dambeysay ammaantooda ka yaraynay. Anaana ololaha galay, aniga iyo Bahal Bari iyo Aarka Sanaag iyo Colaa Tuka iyo Sudaanka waa ku dhammayn. Run baa idiin sheegayaa, Warsangeli oo dhan inaan ammaanteeda ka yarno, waayo ammaanta hore noo hodi. Odayaal badan ammaani jirnay baa Soomaaliya Puntland noo qaybiyey. Aniga iga xafo caddaa qalaska ahaa baa cadaab idinka waraabiyey oo Puntland iyo beledi kusoo ciyaarsiiyey. Waa idinku talagalnay inaan halkaa idiin gallo. Alleele midhaheedii maantaan gurannay. Si gobonnimo leh oo laandheerinimo leh oo tulnimo leh baa horta u hadasheen. Iyaga waa salaamaya. Anigu maalinka libin leedii libinta idiin qiraya. Waxaa hadda dabka noo saaray ninka Calixoosh. Calixooshow, social media iska arki doontaa. Yaxba lagu salaamaya saaxib. Calixooshow, waa ku ognahay, war naguma seegana, maba seexanaba haddaan Warsagela nahay. Wallaahi bilaahi, inta media ka hadasha anaa hadda ku sheegaya, hal qof ma seexdo oo odayaashu de waa iska odayaal weeye, odayaasha magtaa u daynaye. Siyaasi ma seexdo oo ganacsada ma seexdo. Teleefon baa na wari. Hadda inta idila hadlayay 10 telefon baa soo galay hadda intaa leef ku jiray. Saasaa naga dhaba annaga Warsangeliga. Qadiyadda tan 98-kii baa wax naga khaldameen, waa mintideena horta. Nimankaa Dhulbaahante tolkayana waana fahansan yihiin oo si fiican baan isku fahansannahay. Waxaad arkaysaa tabinta wariyayaashii ama suxufiyiintii Warsangeliga ahaa baasha say maakhirtay Khaatumada isku barbardhigeen. Adeer, xilligii wax qaybsigaa la marayaa, birtaa la iska aslayaa. Alxooshow, wasiirka Ciise Maxamuudow, annaga Ciise Maxamuud waa jeclayn, tol Majeerteen noo dhaamaan ku moodaynay, waxweydan inaan noo dhaaftaa ku moodaynay. Caliyo, munaafaqada naga daa. Annaga Dhulbahante tol baan nahay, maamulka waa qaybsanaynaa. Xaalado adag baan ka soo baxnay. Waa aragtay maanta shaashadda lagaaga daaray. Maakhir meeshaan ka soo bilownay, Khaatumo meeshaan ka soo bilownay, dagaalkii Dhahar aan Somaliland kaga adkaanay, dagaalkii Laascaanood waagi dhoojeen Laati Ogos ku adkaanay. In aanu haddaanad waxna tarayn nasuka haydaa oo waxaanu kusoo heshino wasaaradda arrimaha gudaha haystaa noo saxeex. Xaalad baana walaal, war qarsoon ma jirto. Dhulbaantana kuma qaranayo. Habeenkao dhan baa isu wacaynaa, maba seexanaba. Feedhaha waxa noo yeelay soo jeed. 11 sanaan soo jeednaa niyo, 11 sanaan WhatsApp ku qalal saan u soo jeednay. Warniga ama sideeda noo dhex jooga oo waxaanu ku heshino noo saxeex, ama abdarrada iyo munaafaqada. Midda kale, annaga munaafaqada ma naqaan, mulaaxaynta ma naqaan. Annaga baa mulaaxa shaara go' shaala cad xeran. Maxaa Xamar ka yimi? Ana Ciise Maxamed ku xamoodayna nimanta oo Maxamed Harti nimanka ka nool baan moodayna. Waba noo mulaaxeenba ilaa xalay ololay bilaabeenba kulaha Warsangeli 30% Dhulbaanta siiya baasha idila qurxinaya. Warsangeli Puntland, hooyada baa Puntland ma nihin. Annaga hadda kule habartan waalan ee walasaqada ah ee waxa weeye Hawiyuhu ka xanaaqsanay iska guuraynaysa barka ee Isaaq isaga gelaysa ee Hawiyeysa mama nihin niyo. Runtaan kuu sheeganaaye inaan caliyo, wallaahi ma nihin oo bilaahi ma nihin oo tolaahi ma nihin. Habar walasaqa ah oo foodo ah oo marka dambe Isaaq u gelaysa oo Nairobi iska seexanaysa oo ciro furaash la seexan. Laabta la iskeliyey, waa uu faraskii uu ka degay. In adeer buu yiri, laabtu geliyey, wuu soo kaxeeyey. Ninkii Warsangeliga suldaanka la taliyaashu ahaa baa yaabay. Shirkii baa dhacay, adigu waa iska dhamaaday. Hadhow baa Warsangeliga marka isku hadhamaa suldaankii la weydiiyey. Suldaan, waxaa la yidhi, maxaa boqorka iyo garaadka midna fadhiga ugu salaantay, midna aa uga hortagtay? Dabeedna wuxuu yidhi hal kelmad buu yidhi. Wuxuu yidhi, midna hooyada baa dhashay, midna aabbahay baa dhalay buu yidhi. Marka hadda tii baa muuqata. Ninka aabbahay dhala anagu waa aragnaa, ninka hooyada dhashana waa aragnaa. War war hooyanahay inaa fooda naga daa. Calixooshow, Calixooshow, fooda naga daa. Ayaa xasana noo kaa sheegay inaa anagu caliyow dir baa annaga mulaaxay nagu bilow oo na kala markaysa meesha oday oday baa jirta. Inaan anugu caliyow inaan dhiiqaysta ma rabin. Naga daa foodada iyo waxaa nagu kala dhex wado. Mucaaradani baa tahay, laxajecla kaama hayso maamulka, anagoo ku fahansannahay. Sagalayow, caawa ninka inala dagaalamaya ee Dhulbahantoo dhan u tegey ee oday walba guriga ugu tegey ee meel walba maraya waa Calixoosh.
Cali Xoosh runtaan u sheegno. Warsangeliyow, Dhulbahantana waxaan leeyahay, Dhulbahantow, haddaa Cali Xoosh noo maqashaan, Cali Xoosh waa mulaaxa oo shaal cad soo xidhay. Ma rabo leexajecla nagama hayso, dekad inaan dhisano ma rabo, inaan walaalnimo wax u qaybsano ma rabo. Cali Xoosh Deni unbu mucaarad ku yahay. Wallaahi baanu jacayl Warsangeliya Dhulbahanta u qabin, wallaahi anaa idinku dhaaranaya. Waxaad ka garanaysaan wasiirkayagii, wasiirkii ganacsiga Maxamuud Axmed Geesood, maanta waa tuuba raacay. Cali Xoosh buu u tuuba raacay isagoo intaas go-an tahay. Wuxuu yidhi: "Caliyow, afkaaga maaqri karaniyo meesha maaqri khatumaa lagu midaynayaa hay'adda niikada." Cali Xoosh wuxuu ku leeyahay 30% iyo aniga Warsangeli inta maqan annagaa keenayna, baasha 50 aan u qaybsano, Jamaal arbacadu imaanaya, dowladdana aan dhisano, yaan layna kala dilin. Laba nin oo ishayo mucaarad isku ah laakiin ka siman inaanan wax wada dhisan, yaan layna kala dilin. Waa talo in maa reyaalow, inagu dowladnimaan rabnaa. Ninkan Cali Xoosha Deni unbu mucaarad ku yahay, laxajecla inagama hayso. Dadka duruufaha la waa artay wariyaashii maanta wiilasheenii kasoo jeeday Highland iyo Sanaag iyo Cayn iyo Sool warbixintay soo bandhigeen. Wallaahi ma aaminaysaan wariyaasha? Ilaahay baan ku dhaartay, anuu de xogaal baan haya, Ilaahay baan ku dhaartay lacagta loo gaaray nimankaas oo la yidhi warbixintaasi baashan muddaa la diyaarinaya, documentary-ga soo baxay muddaa la diyaarinaya, heer walbaa loo maray nimankaas inaanay meesha tegin, inaanay warbixin soo saarin. Shacabkii Warsangeli Dhulbahanta isjeclaaday markay waraysiga dhegeysteen, dhibta ay reerahaas wada mareen. Dadkii baa isku soo dhawaaday, quluubtoodaa saafis ku noqotay, dowladdii baa laabta loo sii daayey. Maashan dhalinyaro akademiga maraysa, caqli caqli baan ku wadnaa. Cali Xoosh xitaa waa xanaaqay, ma rabin in waxa la sii daayo, waxaan in la sii daayo baasha heerka ay gaadho ma rabin, jacaylkaa intaa leeg inuuna dhex maro ma rabin. Dani unbu mucaarad ku yahay. Aan cadaalad wax u qaybsanno, aynu dowladda dhisanno, aynu laabta isku sideyno, aynu in maarayaalo gacal baynu nahay, waxweye wada dhashay, waxaweye isku aabana waynu nahay, isku hooyana. War nimankaa isku hooyaa nahay, idinkana isku aab baynu nahay, aan wada shaqayno. Ilmaarayaalow, halcataa waliide, ilmaarayaalow, Siciidow, ninkaas Cali Xoosha isku hooyaanu nahay, idinkana isku aab baynu nahay, dowladda aan wada dhisanno. Soo hadal cadba yaa nacalaa munaafaqada kaaga yahay. Annagii buu noo kala xuuraamay ka war qoodhan iyo xeeladeen oo noo kala sheekeeyey 90-kii oo Dhulbaantii buu ku leeyahay Warsangeli 120 baa idila jooga. Xagee 120 nagala joogaa? Caadi baan u wada joognaa, 630 ergaa baa naga joogta. Inta maqani waxay ku qarcaan baan u geynaynaa. Annagu dowladnimaan rabnaa iyo in la isku celofiyooday, annagu waxaan rabnaa inaan iskhiyaamayno. Ya intaan afeenku caawa dhiiqaysta, xaalad meel adag bay maraysaa. Dowladnimadu sideedaba dhiiqo bay leedahay. Qodobo aana weliga ka hadlin baan ka hadlay, lakin anigu dowladdan dhistaa muhiim iya. Munaafaqadana ma jecli, munaafaqadda anagu ma jeclina. Ninka Cali halaynaga qabto. Ha inagu ummaddan inay badbaado, inagu hal cadow bayn leenahay. Hooyadu iyadaa iska doodaysa haddee, iyadaa wala saqa ah hooyadu, hooyadan iyadaa wala saqa ah. Inagu hadda hooyada macdada u naqaan, warde hooyada inagu macdada u naqaan. Haddaynu hadda wax dhisanno, maxaa hooyadu inagu xanaaqsan tahay oo la ordaysaa oo la niikinaysaa oo ciro iyo buurmad ugu yeeranaysaa? Maxaa bal hooyada, bal inagu hadda hooyo miyaan la dagaalamanaa? Ilmaa riyaalo, hooyadeen miyaan hadda la dagaalamanaa? Bal hooyada tani shukaansi ciraa shukaansaday, jacayl baa haya ee inagu iyada uma jeednaba. Ninka shukaansadaynu sahaynaa inagu Ceergaabo inaan dib u soo celinno, Buuhoodle iyo Laalaasqorayna aynu derbi ciidana ka dhisanno baa muhiimkeenu yahay. Bal maxaa iyada haya inaan argaale? Iyada isma hayno, ninka shukaansadaan is haynaa, annaga ciraan is haynaa. Hooyada tan edabta daran ee fidnada ah ee ilaa kuwa Xamar ka yimaada ninkinayaan aynu ka la dagaalano. Hadduu berri dhaho shukaansigaas, hadduu berri soo afkoo, inagana soo raacaysa. Inta hooyada xanaaqsan tahay waa inta shukaansigu socdo. Inta hooyadu xanaaqsan tahay waa inta shukaansigu jiro weeye. Aynu ka dadaalno. Shukaansi meesha ku dambeeya waa naqaan. 102 kun oo naagood baanu shukaansaday. Shukaansi meesha ku dambeeyana waa aqaanaa. Dowladnimada muhiimna, dowladnimada aan ku mintidno. Dhulbahanta iyo Warsangeliyow, aynu dowladnimada ku mintidno. Maanta waxba la hadhi maayo, wallahi baana waxba la harayn iyo bilaahi tallahi. Dowladnimada aynu ku mintidno maaraya. Ha yaan shukaansiina hoyn.
Shukaansiyaanu ina hodin. Innagu cadowgeenu waa idoor, cadowgeenu waa nimanka inagu haysta dhulkeenna, Sool iyo Sanaag sheeganaya, Buuhoodle sheeganaya. Waxa weye weligeenu la dagaalamanay. Yaan shukaansiina hodi. Aniguna waa soo socdaa hadda, Lascaanood baan imanaya, isbuucana soo socdaa. Campaigner Jamaala baan ahay. Aynu campaigneradeenna u ololayno, Firdhiyo u ololeeya, Jamaal u ololeeya. Xildhibaanada haddaynu qaybsanno, adeero, aynu ku mashquulo saynu taageerayaal u kala samaysan lahayn. Ololaynu gelaynaa, farxad baynu gelaynaa. Wax wey campaigner Axafoo Cadde, Fiimo Quujo oo Firdhiyo wadata, Axafoo Cadde oo Jamaal wata, Sharif Ceryaamo Jamaal ila wata, Cabaas Madani oo wax weeye, saasaynu isugu dhex qasmaynaa. Warsangeli yaan layna kala garan. Nimankiisa soo sharaxa aynu kala taageerno. Gebigeennaba nimankan aynu ku mashquulno campaign iyo ololad madaxweyne aynu wadano. Keliya cadaalad inaan wax ku dhisano oo xildhibaanada marka soo dhamaadaan, wixii intaa ka dambeeya madaxweynaha inuu hogaamin lahaa 5 sano soo socda aynu u kala ololeyn. Anigu ololahan qayb ka ahay. Fartuun Ruley waxay ku leedahay isimada ka hadal. Isimada mookaarkii ugu dambeeya xoqataan baa Fartuun waa xag jir. Waxa weeye reer Puntland. Fartuun waa salaamaya. Inaad dowladdiina way dhisantay, laabta noo sidaa. Fartuunay, gabar baa tahay, inaartayaa tahay, waanu ku jecel lahay. Dhibaantay Warsangel baanu nahay, tolka baanu nahay. Inaar Isaaq waanu la xifaabtamaynaa. Dekadii Laasqor baan dhisanaynaa, dekad baan rabnaa Berbere la mid inaan waqooyi ka dhisno. Caasimadii labaad baan nimanka ka qaadaynaa. Xifaaltan kalea nagu jira oo xabadeed oo siyaasadeed oo dhaqaale. Inaayan macaan laabta noo sidaaye. Wallahi waxna way dhaqaaqday. Shukaansiyaanu ida hodin. Annagaa tolkiina, annagaa tolkiina. Annaga haddaan wax noqono waxbaad noqonaysaan. Haddaanu dekada Laasqor dhisano, haddaanu caasimadii labaad Soomaaliya helno, haddaanu madaxweyne aanu wada naga daaya, yaan shukaasida hodin. Tol baynu nahay, shalay watan wada dhimanaynay. Ismo ka taliya Sool ma jirto. Walaa Garaajaac baa waxba laga dhegeysan waaye. Sosiya Cabdisalaan isim Boqor Buur wax kama dhegeystaan. Ma Isaaq baa ism wax ka dhegeysta? Ma Basheerteen baa ism wax ka dhegeysta? Goorma ism wax? Casru jaahili baa joogta. Yaa oday wax ka dhegeysta? Odaygu anateen buu waalan karaa. Oday annaga Firdhiye iyo Geesood iyo Jamaal iyo waxa weeye baana hogaamiya, sida idinka Ciro iyo Muuse Bixi iyo Faroole iyo Dani idin hogaamiyaan. Annaga isha nagu soo riixaysaan. Isir annaga ka adag niyow, annaga ka adag. Annaga shacab baa nahay, siyaasigaan wadanaa, fikirka siyaasiga annaga wadanaa. Annaga Firdhiye iyo Jamaal iyo baana matalaniyo. Waxba kaar kala xoqonina. Oday meel oday wax lagaga dhegeystaa ma jirto. Waxbaanu fahanay. Dhibaatada Warsangeli haddaanu nahay, silsiladii waa iska jebinay, waxbaanu dareennay, wax badan baan ogaanay. Adee fikirka siyaasiga shaqaynaya. Annagu team Jamaal baan nahay, team Firdhiyaan nahay, team waxaanu nahay waxa weeye Abwaanka, team waxaanu nahay Absaa Khaliif, nimankaasaan Axmed Karaash, raggaasaanu bu. Miyaa aragtay isib annagoo wadana? Bal car soo hel Garaajaac oo hal qof profilka u saaran yahay. Car soo hel Suldaan Saciid hal qof. Isimada kaarkoodii waanu soo xoqannay. Berigii dagaalkaanu buunbuunin jirnay, iminka waanu ka boodnay. Iminka siyaasad bay tagtay. Isimka beriga dagaalkaanu wadanay, iminka kaarkoodii guryahoodaanu biil ku siinayna. Markaan dowladda dhisano, nin walba mushaar baan u qoraynaa. Marka dowladda dhisanto, magaha ha kala qaaday. Isin, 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 isinka mag baan u dooranay, siyaasigana masiir umadeed baan u dooranay. Wax isin la dhaho oo ka shaqaynaya Haylaan iyo Cayn, Sanaag iyo Sool ma jirto. Annagu kaabayaasha dhaqaalahaan ku dagaalamaynaa, annagu eeraboodadaan ku dagaalamaynaa, annagu military xooglaan dhisanaynaa, 30,000 oo wiilo Warsigay Dhulbahantaan dhisanaynaa. Annagu waxaanu midaynaa gabadha Buuhooda joogta, gabadha Laasqora joogta, annagu gabadha Laascaanood joogta, gabadha Bana joogta. Annagu Ceergaaba hal calan baan ka wada taaganayna. Suuq sare, suuq hoose. Suuq sare Habar Jeclay, Habar Yunis baa hal calan ka taagtay. Suuqa hoose annagaa ka taaganayna. Annagu dhulka xaafadaasaa naga maqan, xaafadaasaan hal calan geysanaynaa. Annagu waxaanu nahay ummad maanta masiirkooda isku raacday. Hooyay, soo noqo. Hooyoy, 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 laabta noo sii daayo. Hooyoy, Allah, waxaanu 6 bilood nuur afs nafta iga qaaday. Horta maanta waa idinka aarsaday. Islaan edab daran, shukaansi xun baa ta, edab daran wey. Annaga wiilashaadii baa nahay. See niman wiilashaadii is hayaan u shukaansan kartaa oo aadi kartaa oo Nairobi ugu dusi kartaa oo Xirsi iyo Ciro? Hadda fiiri, fiiri wasiirka arrimaha gudaha iyo Xirsi, muxuu ahaa kan wadani ka ah guddoomiyaha, Deni iyo Ciro, bal fiiri saas uga aadiyee. Wax Isaaqii o dhan baa warka noo soo gudbinaya. SMS baa nala kala daalay. Habeen walba beydkayga haddaan wax soo qoro, shukaansigii baa lasoo dhigayaa, luuqa laygu soo diraa.
Dhiftay wuxuu yidhi intayna badeen, intayna tareen baa, intayna yeelaan baa ka daran. Intayna tareen dagaalkii Laascaanood, intayna badeen baa ka daran. Shukaansi xumay ka dambaysiiyeen halgankii.